Raashimiyo, uu deyn ku yeesho, uu barhkood xitaa warar ka qaado, uu waxyaalo badan fara ka reebo, uu qabsado. Wuxuu og yahay xitee hadday yimaadiin 50 qof timaado, 50-ka qof wuxuu yahay dans les années qui suivent inay ugu yaraan 50, 50% dadkaasi ay noqon autorité Soomaaliya. Wuu sii deynsanayaa, waana meeshuu ku tali jiro isaga islaantiisu inay ku baxsaana tegaan. Mar hadday wax dhacaan ba Allah garan, haddii ummadda reer Jabuuti ay ka ambaabartay wahabka iska dulqaato. Taasaan leeyahay. Haddaba 90% maxaa idhi? Waxa dowladda Soomaaliya ku jira waa dadka qurba joogta weeye. Solaabadiin raggan uu maalin kasi keenayo, kolboqolo kasi keenayo, waxay ka dhigan tahay ummaddaasi waa ummadda hadhow toole talada Soomaaliya qabsanaysa. Midna ha nigu daro, Soomaaliya waxay noqon doontaa dal qaniya oo saansi balee laga helay, dal qaniya noqon doontaa. Pointka kale jiray hoos laaban meesha muxuu yahay? Pointka kale jiray waxa weeye waa Soomaaliya, Somaliland. Somaliland buu rabaa inuu ku daro Soomaaliya. Mar hore waa nii sheegay, waxaa laga casuubaa Somaliland baa la keenaa. Somalilandna dadka meesha jooga, hadday noqoto beesha dhexe xitaa noqoto ee duriyadda reer Sheekh Isaaq, ama hadday noqoto dadka darafyada degan ee Ciise, Gadabuursiyo, qolyin Dhulbahantiya, Daaro iyo Madigaani, waxay doona ha noqotaba, waxaa weeji ummaddaa siyaasiyiinta reer Somaliland markay Somaliland dhex joogaan, qalbi alla qalbay ku yidhaahdiin Soomaaliyaan ku biiranaa ama wax ku darsanaa ma jirto. Intuba waxay ku odhanayaan Somaliland waa muqadas. Haddii ay odhan waayaan, nin waalanoo xayraana dilaya, oo xitaa waxaa lama inuu midi geliya ama rasaas ku dhiftaba, waayo waa inuu halkaa ummadda ugu dhawaaqo. Maantana waxaa leesoo waddanimo qabsan Waddani 90% dagaalkii ku qaadi doonaan Soomaaliya, ku qaadi doonaan dagaalka weerarka hadalka. Waayo wax kale maaha, baske waxa etikeetka lagu dhejiyaa noqotay inuu Waddani yahay Soomaali weyn wax jecel. Salaadir suus kaga maydho, nin kastoo waddaniyoo hadli doona wuxuu samayn doonaa inuu Soomaali weyn weeraro, halka meediyaga ka weeraro. Marka maxaa héritaagekii waa labadii mid. Waxa weeye waa dadkan buu Ismaaciil sii beeranayaa, uu deyn kusii yeelanayaa. Waayo su-aasha kale quraataan isweydiina waxa weeye: war Soomaaliya hadday héritage Soomaaliya u fikirayso, ay danta Jabuuti hayn, maxaa Xamar lagu qaban waayo? Xamar maxaa lagu qaban waayo? Dee Xamar ma ogolaanayso. Markuu héritage deux dhacay ee wixii ka soo baxay hirgeli waaye, héritage trois usoo noqdaana, dadka haddana u yeedhaan, airportkii Ada Cabdulla laga soo dejiyo, dad hudhadii la dejiyo, baabuur lagu qaado, la raashimiyo, hakiicna ku fil yidhaahdo, dee resolution ay keenaan, wixiina wax iska bedeli waaye, Al-Shabaab dhul ka haysato, Xasan Sheekh xaafadiisa Villa Soomaaliya kasoo bixi kari waayo, Villa Soomaaliya lagu weeraro xitaa. Marka saddexaad waxaa odhanaya: war dabalukaadii damba kharash ma naga baxaya, wax alla waxaan faa'iido qabna ma jirta, naga jooga. Laakiin Ismaaciil ma odhanayo. Héritage neuf baa jiri ilaa intuu noolaanayo, héritage 10 baa jiri, waxaabaa jiri doona oo waxa héritageka keenay. Waa aniga tal saddexaad, tal labaadna waa niga yidhi waa Somaliland. Wax alla wixii mutafikiraya, wax alla wixii fikiraya, wax garanaya ayaa laga dhaadhicinayaa in haddii la diiday, haddii loo ogolayn in la ogolaado, hadday gaaladii kasii jeedo, war maxaad ka qabtiin weji, maxaan ku idhaahdaa, Soomaali weyn. Kolkaa rag badan baa jira markay Hargeysa iyo Gabiley iyo Burco iyo Boorama joogaan Somaliland oo muqadas yidhaahda, markay dibadda u baxaana langageka la yeesha. Marka waa taa waxaan leeyahay. Haddaba in waxaan kaloo ku dar de waxa weeye intaasaan ilaa horta heritage baan yara gaabinay. Haddaan ka faalloo idhaa, kolley waan khaldamay, ma jecel inaan ka faalloodo. In rag baa iga fiican, dad baa aqli dhaama, dad baa si wanaagsan u sheegay, dad baa malaha iyaku si fiican ba u darsay oo waxaanay garanaya oo ka hadli kara, ma garan. Ee anigu intii aan karayay waxaan lahaan bal ummadda walaalaha ee reer Jabuutiya waxaad samaysaa in waxoogaagaa yarun u macnay intii go-aanko ninka danku qaba, waayo Soomaaliya danteeda ma habar. Kolleyba bismillahi raxmaan raxiim, waxaad sugtiin waxaa weji waa sujeegii aan igu talagalay. Ritaan baa jira weli ummad reer Jabuuti, shaksi reer Jabuuti. Anigu waxaa dhacday inaan ka hadlay dhowr iyo toban sano horteed, way ku jirtaa Jibuuti abudushe, laakiin sanaan uga hadlaya maanta uguma hadlinoo maanta waxaa dhici kartana si kale uga hadlo oon si kale u macnayo. Marka taasaan u jeedaa, taana waxay ka dhigan tahay waxa weji waa maxaan u jeedaa, maxaan ka hadlayaa weji. Kolley intiina badan waad sugaysiin, waad isweydiinaysiin, waxaad leedahay Liyaas tolo maxaad noo warramay, maxaa jiro, see wax odhanoo maxaad odhan doontiin baa jirta, ma garan. Allahna igu xafido. In Waxaa weeji, allahuma salli, waxaa weeji xisbi siyaasada, xisbiga parti politique weeji. Maxaan taa u qaatay? Wax kale maaha. Marka guri aad dhisaysid, guriga marka aad dhisaysid asaaskiisu waa très important. Maxaa yidhi? Guri markaad dhisaysid asaaskiisu waa très important. Hadduu asaaska gurigu xumaado, then mi guriga waa khafiif, uu dhici karaa anytime. Mase la raison pour laquelle aan ku leeyahay siyaasadeennii baa noqotay ila meerayso, waxbana kama fahmayno. Dad badanna way danaynayaan oo way jecel yihiin, dad badanna way ka hadlayaan. Maanta waxaan taa nigu galo, nigu macnaynayo, kulley waan garanayaa baa ummadda reer Jabuuti waxaan igu dhaanto, aqli dhaanto, cilmi dhaanto, waxaanaan ka hadlay si fiican u garaysaba. Kuwaana waxaa lay walaalo, hadda intaan hadli doonay qabta, haddii aan wax ka tagana ku dara. Ininkuna kulley bismillah, ininkuna iga fiicantina ka warramaan leeyahay. Bal waxaan idhi shakhsiga maanta intiina ay daawanaysa, kulley intiina u badan waad ka weydiin 18 jir. Hanidhaanaba average moyen, hanidhaano 30 baan nidhaano moyenka. Qurbo joog ama dalkii joog, dalka Jabuuti siyaasaddiisa waad danaynaysaa, ama taageersano taliska, ama dhexda joog oo duud ku jir, ama extreme noqo, cidhifkan ka noqo, macaarad noqo oo isbedel doon noqo, dalka reer Jabuuti waad danaynaysaa. Maxaan ku yidhahdaa siyaasaddii soo maa? Kolka adigaa shakhsigaa reer Jabuuti ee gabadh iyo inan ee wax bartay, baske intooda badan maanta waxbay barteen. Bal haddaad la kulinto qofaan reer Jabuuti ahayn, waa gabadh ahayn inaan ahayn daawanaya, qofkii wuu ku weydiiyey su-aal buu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Walaalow, ma reer Jabuutaa tahay?" "Haa walaalow, reer Jabuutaana." Waa gabadh ama inan? Haye, imise xisbi baa leediin baa lagu yidhi. 90% ma garanayo jawaabtu. Haddana dalka waad danaynaysaa, siyaasadda waad danaynaysaa, waad ka hadlaysaa politiga Ukraine iyo Ruushka waad ka hadlaysaa, politiga Faransiiska waad kala dhigdhigaysaa, xisbiyada partiyada socialiska balaadiji waad kala dhigaysaa. Laakiin markay taadii noqoto ee lagu yidhahdo war mise xisbi baa dalka ka jira, ma garanayaad leedahay. Qofkii uu ka tallaabay wuxuu yidhi: "Haye, xisbi ma garanaysa?" Haye, wuxuu ku leeyahay haddana: "Adigu ma jirtaa xisbigaad taageersantahay?" "Haa, xisbi baan taageersanaa." Tir okay, xisbigaad taageersan tahay waa magicii? Waa X Y Z. Haddaba xisbigaad taageersan tahay haddii uu qof u baahdo inuu barto program politigiisa, meel ugu tegi ma jirtaa? Waa maya. De mayaba qof ku jawaabaya soo maa? Maya ha ku jawaabay. Waxaad leedahay kolka haddaad program politigiisa xisbiga garanaynba, maxaad ku taageertay baa tir. Qofka wuxuu ku leeyahay xisbiga waa xisbiga qoladayada, waa xisbiga reerkayga. Kolkaa ninna kama qarsoono xisbi kastoo Jabuuti jira inuu reer reer yahay. Ma wanaag baa? May wanaag ma waan saluugaynaa. Haddana wixii wax bedeli lahaa ee itaabkaa ka dhaqaaqi wax bedeli lahaa waa annaka weej. Haddana waan saluugayna, waxaa leeyahay war ma fiicno xisbiga ah, ma xisbiga waa xisbiga furrabaha, kaa kale waa xisbiga Sacad Muuse, kaa waa kii odaxa gubka, kaa kii waa Cafarta Ubukh, kaa waa kii hebel, kaa waa kii horona, kaa waa kii Gadabuursiga, kaa kii. Waan saluugaynaa. Maaha wax fierté aan ku farxayna maaha. Waan aaminsanahay xisbiga inuu xisbi qabiil yahay baan aaminsanahay, baska madaxweynahan ku xisaabtamaynaa cidduu yahay. Laakiin waxaan ku farxaansannahay maaha oon leeyahay wallahi waan ku farxaansanahay xisbiga waa xisbigaygii. Haddaa xisbigaa xisbigaagii yahay, reerkaa doon noqo, x noqoe, ma reerkaagaad rabtaa inuu xisbigeyga maamulo ummad banuu reer Jabuuti multi ethniga ummad? De waa waxaan aqli gelayn. Den waan dareemaynaa inuu quelque chose ne va pas. Adigii meesha joogay, walaalo i dhegaysanaya, aqliga lahaa ee da'da joogay, cilmiga bartena, tu es incapable inaad macnaysid. Incapable markaan noqonayna, war bal ayaa nooga iman cirka oo waxaan khaladka noo sixi. Ilaa xildhibaanadii baa qolo lagu dooranaya, c'est très malheureux. Ilaa wasiiradii baa kootaa qabiil. Bal hadday qabiil ku doonaan, haddana qabiilka may weydiiyaan, yidhahdiin: "War bal keena ree hebelo intaa wasiirka, ree hebelo intaasoo xildhibaan keena." At least waxay noqon lahayd xildhibaankan anigu doonaya iyo matalaan geysan lahaa, waana kula xisaabtami lahaa. Laakiin mid baa la ii keenaya sawirkayga, shaarkayga sito, aan isku reernahay, adduun booru hayn. Markaa déjà waan arkaynaa in xisbiyadii qabiil ku dhisan yihiin. Haddaba su-aasha kale imanaysa waxaa weeji: war maanta aniga iyo ninka qofka i daawanayo Jabuuti haddaan dhex joogno maanta, haddaan sara kacno idhahdo xisbi baan furanaynaa, majliskaan fadhinaa, way noo macaan tahay, jaad awaday fiican baa nagu dhacay, waa marqaanay, cirkaan galnay, war waxaa yidhi bal xisbiyadii batee, maxaan sameynaa? Bal xisbaan iska samaysana kuna x y z, hal hadhow ha lagu etikeeye xisbiga reer hebel la yidhaahdeen. Dee labadeeda baa iska samaysanayna.
Magacdii baan qorqoraynaa, waxaan doonnaan samaynaynaa, statut baan halkaa ka soo koobiyeynaynaa, then maxaan ku dhahdaa, xeerarkii yaraan soo koobiyeynaynaa. Ilyaasoo président noqo, adigoo kalena adna secrétaire général noqo. Labada qof ee halka shaha noo dhigta waxaan leenahay ninkuna noqda xisbiga maxay partiga caynkaabaa tihiin. Waan samaynaba ta. Haddaba problemka waxaa weeji processka loo tago urur siyaasadeedkii xisbi ku noqdo ma garan, tiina ma garanayno, tiina aqoonu mali samaalaro. War maanta xisbiyadii maanta Jabuuti haddaan niga idhahda, xisbiyada Jabuuti ee maanta jira waa 11 xisbi. Maxaan idhi? Waa 11 xisbi. Dadkay doonayaan ay iska iibiyaan 11-ka xisbi waa imisa? Waa 400,000. Kullii waxaa odhanaysa Ilyaaso, maxaa ku dhiman shicibka reer Jabuuti? Ma 400,000 ma hadunaysa, 500,000 baan idhaahno. Dee maxaa dhacday? 500,000 waan dhaafnay. Nimalihii populationka Jabuuti waa 500. Nimalihii waxaa dhala 500, waa shanta boqol ay ku xisaabtamna xisbiyadani inay codkooga soo qasbadaan ay soo yeeshaan. 500 seen u keenay weji? 500 sideen u keeno idho? 500 weji seen u idhi? Waxa weye 500 waxaan waxa yidhi population jibuutienne waxa lagu xisaabaa maanta oo 2024 nahay 1 million baa la yidhaha, soo maha? 1 million kulka yidhahdo, dadkii xisaabaadka statistiquega adduunka sameynaya, Jabuuti sameynaya, markay isla kaashadeen waxay yidhahdeen 50% waa carruur 17 ans ka yar. Cela veut dire waxaanaan ka hadlay xisbi siyaasadeed iyo parti politique iyo siyaasadii ma qusayso, ma voteeyaanba, da'dii vote-ka may gaadhin. Maxaa waa 1 million, 50% baa ciyaala. Cela veut dire 500 000 baa ciyaala oo moins de 17 ans ya. Dee 500 000 unbaa hadhay. Haddaba 500 000 personnes ayaa 11 xisbi leh, 11 xisbi. Bal imagine Khaalid, adduunyadan aan joogno waa dhowr boqol oo kun, dhowr boqol oo milyan weji, laba xisbi, saddex xisbi baa jira halkan. Qof kastoo soo kacba uu saxayna wuxuu leeyahy waana soo samaysa xisbi, kii ree hebel ha noqdo ama kii maxay ha noqdo, wuu soconayaa, wuu soo samaysan, récépissé-ga la siinaya, dowladda usoo shaabadinaysa, xisbiga XYZ, xisbiga halka YZ white, magac baa la soo baxaya. Laakiin run ahaantii waa khalad. Xisbiyadaa maanta 11-kaa xisbi ee ka jira Jabuuti ma yihiin xisbiye qaran? Maa xisbi qaran maaha. Maxuu ku yahan xisbi qaran? Xisbi qaran wuxuu ku yahan weji war partigaa dooni qaado. MRD baan qaatay, soo xisbi aad u daaweyn maaha. Dee MRD-gu ma tagi kara Ubaq Tajuura. Dad baa haddaa u tagaan la odhanaya MRD, odhana waa maxay MRD? Maadhigaa muxuu ku odhan MRD maxay tahay? ARD ma tagi karta Cali Sabiix, waxba kuma leh. Sayda ii shalatol markay élection ka qayb galaysay waxay ka.